Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa jilciso 7 days dhabarka kugu geynaysa timaha, timahaagana ka dhigaysa kuwo qurux badan oo isla siman. Sidoo kale waxay ku siinaysaa dhalaal, timahaagana waxay ka dhigaysaa kuwo qoyan oo soft ah, maasha Allah. Maaskaradan maanta waxaa ka sameynayaa ama jilcisada waxaa warango ama corn starch ama burganley, sidaad u fahmayso. Hadda waa isku qasayaa si fiican. Carabi ahaanna waxaa la dhahaa nasha. Gabdho badan ayaa soo weydiiyey warango maxaa la dhahaa. Warango corn starchna waa loo yaqaanaa, burganleyna af Soomaali ahaan waa loo yaqaanaa. Waa midda xalwada aa ku darsano ama xalaawada. Aadayna u fiican tahay, timahan waa loo isticmaalaa iyo isqurxinta, maasha Allah. Ha si fiican aa isku dhexgelinayaa. Biyo yar inaa koo ku qasid ayaa la rabaa. Si fiican aa isku dhexgelinayaa, maasha Allah. Corn starchiga ama nasha ama warango sidaasay u eg tahay haddii aad aqoon. Cornflowerna waa la dhahaa, maasha Allah. Sidaas iskugu qasay. Hadda waxaa ku darayaa biyo kulul. Biyahana si fiican usoo karkari, meelaa dhigaysaa. Dan wuxuu noqonayaa adkow noqonayaa. Isbuucii hal maalinaa ka marsanaysaa 7 days. Yacni waxaa waaya isbuucii maalin inaad ka marsatid. Maalin walba timaha la dhaqaayana ma fiicna. Marka si fiican aa iskugu qasaya, caana caanahaas ay isku noqoto, meelaa isku soo dhigaya, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ay iigu soo baxday. Dan hadda waxaa ku darsanayaa hair mask argan ayaa isticmaalaya. Hal qaanda ayaa ku darsanaya. Hair maska arganna aaduu timaha kugu bixinaya, maasha Allah, waana dabiici. Haddana waxaa ku darsanaya argan oil ayaa isticmaalaya, laba qaanda ayaa ku darsanaya. Corn starchigan jilcisada timahaaga haddii aa u daa-into, insha Allah timahaaga dhaqsi ayay kuu baxayaan. Sidoo kale timaha afalaaqadii kaaga jirto way kaa saareysaa, tintaadana dhaqsi ayay dhabarka aadaysaa, insha Allah, hadduu Eeba ka raali noqdo. Muuqaalka like noo saara sidoo noogu gaaro dadyo aad u fara badan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada quruxda badan. Haddana waa soo shiidanaya, insha Allah. Wax yar kuskus ay leedahay, waa iska soo shiidaya. Danna sida noogu soo baxdo waa insha Allah. Asxaabteyda, waa kanaa sidaa quruxda badan ee noogu soo baxday maaskaradeeni cajiibka ahayd. Maaskaradan haddii timahaaga u daa-into aada mariso, insha Allah isbedel weyn aa ka arki doontaa, waana iisoo duceyn doontaa, insha Allah, hadduu Eeba ka raali noqdo. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.